Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegey isbitaalka xoogga dalka iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa amar deg dega siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga, Fiqi iyo Genaraal Odowa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay argagixisada cashar lama iloobaana loogu dhigay. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xariga ka jaray qaybta sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka, isaga oo dardaaran u jeediyey guud ahaanba ciidanka qalabka sida. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu go'aan ka gaaray wakhtiga rasmiga ah ee la furayo kala fadhiga toddobaad. Waan kula wadaagi doonaa iyadana faahfaahin ku saabsan, iyadoo muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya iyo guddoonkaba lagu eedeynayey inay dalka burbur u horseedayaan, sidoo kalena sharcigii dalka ay ku tunteen. Waan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey. Sidee u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tago degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo argagixisada shalay xasuuq daran loogu geystay? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegey isbitaalka xoogga dalka iyo sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo amar deg dega bixiyey. Madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan saraakiisha militariga, isaga oo faray inay dagaalka argagixisada dardargeliyaan, sidoo kalena aan la istaajin dagaalka ama uusan joogsan. Madaxweynuhu waxa uu dhinaca kale xariga ka jaray taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka. Xaruntan ayaana wax badan la aaminsan yahay inay ka tari doonto dagaalka argagixisada lagula jiro, maadaama ciidanka militariga qeybtooda sahanka iyo sirdoonka shaqo badan inay qabtaan laga sugayo. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey sidoo kale in furunta dagaalka la geeyo hubkii ugu cuslaa oo dhowaan Turkiga laga helay iyo sidoo kale Masar, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka argagixisada loo soo afjaro oo meel wanaagsan loo geeyo. Wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishaba ku ammaanay guusha ay ka gaareen dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay ee argagixisada si daran loogu xasuuqay. Madaxweynaha waxaa lala wadaagay sawirada iyo muuqaalada argagaxle ee dagaalkii shalay iyo sida argagixisada loo xasuuqay. Xitaa waxaa la tusay meydadka argagixisada iyo sidoo kale horjoogayaashii hogaaminayey kooxdaasi. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay uuna ballanqaaday inuu tegi doono sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasina uu kusoo dhiirigelin doono ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda. Waqti rasmi ah ma sheegin madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorshuu yahay in maanta gelinka dambe ay gaaraan degmada Ceeldheer si ay uga sii horumaraan wafdiga madaxweynaha, isla markaana ay ugu diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeldheer 2023kii ayaa laga xoreeyey Al-Shabaab, hase ahaatee shalay ayay isku dayeen inay dib ugu soo laabtaan oo magaaladaasi ay qabsadaan. Hase ahaatee ciidanka xoogga dalka ayaa jilbaha u dhigtay, sidoo kalena argagixisada halkaasi ku xasuuqay, isla markaana magaaladaasi difaacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ayuu tegey magaalada Dhuusamareeb, markaasina dad badan waxay tilmaamayeen ama ay sheegayeen in madaxweynuhu halkaasi saldhig ka samaysan doono, toosna uu furunta ugu guuray. Laakiin markii dambe madaxweynuhu uu ka soo laabtay, been ayayna noqotay. Keliya madaxweynuhu wuxuu halkaasi u tagay inuu xariga ka jaro garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo mashaariicyo kale oo Galmudug ay ka hirgelisay deegaanadaasi. Laakiin hadda madaxweynuhu lama oga inuu Ceeldheer xafiis ka samaysan doono oo uu dagaalka ka hagi doono ama inuu dhiirigelin keliya u bixi doono oo uu soo dhiirigelin doono ciidanka, kadibna uu soo laaban doono. Al-Shabaab in muddo ahba dagaal culus ayaa lagu hayay, deegaano badan ayaa laga xoreeyey oo muddo badan ay ka talinayeen. Guushaasina waxaa si wada jira u keenay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee deegaanka loo yaqaano. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ballanqaado tegista degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan argagixisada laga xoreeyay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana haddii aan eegno, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay in kala fadhiga toddobaad ee labada aqal uu furmi doono maalinta Sabtida ee soo socota, kuna beegan 20-ka bisha Sebtembar 2025. Muddo ayaa waxaa xirnaa kala fadhiga ama baarlamaanka ayaa xirnaa, iyadoona fasax sidii ay u galeen aysan mar kale soo laaban. Xildhibaanada mucaaradka dhowr jeer ayay warbaahinta ka weerareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka, iyaga oo ku dhaliilay sida habacsanaanta ah.
Guddoonku uu wax u wado iyo sida Villa Soomaaliya ay daacad ugu yihiin. Waxaa inta badan lagu xamanayay labada aqal ee baarlamaanka guddoonkooda inay Villa Soomaaliya dhaqaale ka qaataan, isla markaana wixii villada ay rabto dabcan ay sameeyaan, taasoo dabcan iyagu ay ku tilmaameen arrin nasiib dara ah. Sabtida soo socota, 20-ka Sebtembar, ayaa uu furmi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga sugayaa inuu furo oo uu markaasi kala fadhigan isaga uu tago sida qorshuhu yahay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaada subax xilliga la addimo. Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaadka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii khawaarijta. Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaaladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobogaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriray magaaladii hareeraheedii lamaa iyo 20 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baay Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhabar adayg Ku dhabar adeygay difaacyadaas oo muddo 2 sano iyo bar ka badan difaacyadaas ku jiray, siday u tageen sanadkii 2023-dii bishii Janawari markii la qabtay magaaladaas ayay weli u joogaan una difaacayaan goobtaas. Waxaan bogaadinayaa ciidamada deegaanka oo mar walbaba garab siiya ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dagaal haddii uu dhaco shuhaddana way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shahaadadooda uu ka aqbalo, jannana waa mujaahidiine, jannana Ilaahay ugu beddelo. Eheladoodiina waxaan leenahay wiilashiinu xaq waddo xaqa ayay ku geeriyoodeen, Ilaahay iidankiisna waa la maamuusi doonaa ehelkooda iyo carruurtii ay ka tageen. Sidoo kale dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradihii ciidanka xoogga dalkaan u dirnay oo hadda saacaddan hadda la joogo ka soo daadguraynaya meeshaas, keenayana si loogu dabiibo isbitaallada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay, dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16-kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan bogaadiyo mar labaad taliyaasha ciidamada xaggaas, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, bulshada reer Ceeldheer, bulshada Xarardheere, bulshooyinka Shabeellada Dhexe degan oo magaalooyinkii looga gurmaday oo dhan oo ciidanka gurmadka ahi ay ka tageen dhammaantood. Waxaa weeye waa bogaadinaynaa. Waxaa weeye dagaalka khawaarijtu meel kastay isaga yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmadaan meel kastoo khawaarijtu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in khawaarijta wakhtigoodii iyo gabolkoodii uu sii dhacay, waayihii la buunbuuni jirena laga yimid. Waxaad ka warqabtiin labadii bilood oo u dambeysay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamadeenu guulo badan ay ka keeneen, dad waaweyn looga dilay, Zabiid iyo Caanoole laga xoreeyey, sidoo kale laga xoreeyey Awdheegle, maantana Beriire laga xoreeyey, maantana ciidamadeennu inay ku hareereysan yihiin degmada Awdheegle oo aan sidaa hadda aan u hortaaganahay bulshada Soomaaliyeed aan u soo hor istaagi doonno, annagoo u sheegayna in degmada Awdheegle khawaarijtii gacantoodii laga qabtay. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaa taas been yidhi ciidamadeena geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo. Xataa meydkii iyo dhaawac waxaan ilaaway in dad noolna laga hayo kooxaha khawaarijta ah oo maanta Ceeldheer looga qabtay. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, waannasru liquwaatina almusallaxa albaasila. Guusha waxay u dambayn doontaa ciidankeenna, guusha waxay u dambayn doontaa shacabkeenna, guusha waxay u dambayn doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.